Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Clipkan waxaynu ku eegaynaa qoladii gooni goosadka Hargeysa ka tagtay ee fallaagada ku biirtay reer Talaabiib, shirkii ay ka qayb galeen ee dalka Switzerland ka socday ee dhaqaalaha dunida lagaga hadlayay. Dhowr jeer bay warbaahinta soo dhigeen xogo kala duwan oo ay ku buunbuuninayaan, miisaanno ugu yeelayaan madasha waxay u tageen, si ay ugu ekaysiiyaan shirkan inay faa'iido weyn kala kulmayaan, intay joogeenna wax weyni u qabsoomeen. Arrin baa jirta marka, ilaan warbaahinta dunida wax ka duubaysaa meesha keligood ma aha. Laba arrimood oo yaab laa soo baxay intay madashaa joogeen. Sawirka halkan idinka muuqda ee wasiirkooda arrimaha dibadda, ninka Samaroon uu wasiirka u yahay, oo taagan stage, stageka uu hor taagan yahay qoraal baa ku qoran xaggiisa hoose oo aan soo zoom gareeyay haddaad arkaysaan. Shabbat dinner baa ku qoran, Davos Shabbat dinner. Davos waa meesha la joogo, magaaladan Switzerland ku taalla ee lagu shirayo, shirku ka socdo. Shabbat dinner maxay tahay marka? Waa cashada Shabbat la yidhaahdo. Shabbat cashadan la yidhaahdo ayaa nimankan lagu casuumay. Shabaaday maxaa tahay marka? Shabbat dinner baa waxaan rabaa inaynu in yar isdul taagno, macnaha dhabta ah ee Shabbaatna aan idinla wadaago. Magaca halkan ku qorani wuxuu ka turjumayaa magac iyo dhaqan ay leeyihiin reerka nimanka la yidhaahdo reer Israa'iil. Magacooda ma jecli sometimes inaa carabka ku balballaadhiyo. Nimankaasi waxay leeyihiin magacan Shabbaat la yidhaahdo. Shabbaat waa maalin ay u yaqaanaan maalinta nasashada iyo cibaadada. Waa maalin ay u yaqaanaan ilaa lix waxa ay u yaqaanaan baan halkan idiin soo dhigaya. Waa maalin ay u yaqaanaan maalintii Ilaahay nastay. Subxaan Allah, subxaan Allahi camaa yasifuun. Ilaahay baa nastay bay yidhaahdaan maalintaas. Gabaldhaca wuxuu ka bilaabmaa maalintaasi gabaldhaca maalinta Jimcaha. Marka waxay yidhaahdaan Shabaat waa maalin horta Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay baa xumaan ka dheer, waxay yidhahdaan waa maalintuu nastay. Dunida wuxuu ku abuuray bay yidhahdaan 6 maalmood, maalintana waa maalintuu nastay. Sidaa darteed maalinta waanu cibaadaysanaa, waanu nasannaa, waa baashaallaa. Astaamay leedahay iyo tilmaamo ay maalintaa ku soo dhoweeyaan. Waxaa ugu mudan oo ugu caansan astaamahaas, waxay dhahdaan maalintaas shamac baa la shidaa. Maalintaas waxay dhahdaan rooti iyo khamri baa la isticmaalaa. Waxaan aan idiin sheegayo xogtu internetkii ku wada jirtaa. What is the Shabbat day ku qora internetka. Maalintan macnaheedu waa maxay? Maalintani waa maxay? Ku qora Wikipediaheeda iyo taariikhdeeda arka. Waa wax caadi ah oo maalin dhaqan oo nimankaa u kaydsan oo ay leeyihiin wey. Casho maalinta noocaasa loogu magac daray buu horta stagekeeda taagan yahay ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa ah. Maalinta magaca ku qoran u malayn maayo ninkaas xoogaal inuu yahay, malaa waxuu moodayayba in magacoodu ku qoran yahay, in malaa stageka magacoodu ku qoran yahay ayuu moodayay. Mar haddii maalinta noocaasa oo ay u yaqaanaan maalinta salaada iyo cibaadada iyo khamri iyo rooti iyo shamac la shido iyo afaarahaas ay u yaqaanaan maalinta, mar haddii stageka ay ku qoran tahay dhaqankoodii, cashadan yaa sameeyey isweydiin mayno. Marka tilmaantii iyo sumadii cashadan cidda samaysay isma weydiinayno. Meeshan oo ka khudbadaynayo Cabdiraxmaan Ciran oo broadcastiga ku qabsaday waa madal ama casho ama cunto meel lagu cuntaynayo ay soo abaabuleen qoladii wafdiga ahayd ee ka timid maxay Talaabiib ka timid. Taas horta waa intaasoo iyagaa isi soo qarxiyeyoo iyagaa inoo soo gudbiyey stagekay ka hadlayaan. Madashani waxay ku saabsan tahay. Boodhkan kale fiiri aan kuu soo dhoweeyey, waxaa ku qoran Abraham House. Abrahamkii waad garanaysaan, Abraham Accord waad garanaysaan, Abrahamna waad garanaysaan waxay uga jeedaan. Waa diintii Nebi Ibraahim ama heshiiska Abraham Accord oo hadda ay dhirin dhirinayaan qoladani, ay leeyihiin waa inaad saxeexdaa Abraham Accord, haddaad Ciro tahay waa inaad saxeexdaa, maadaamaanu ku aqoonsannay waa inaad heshiiskan saxeexdaa. Heshiiskan oo dad badani ka faalloodeen oo hadda aan targetkeenna ahayn, mar horena aynu barnaamij ka samaynay. Nimankani cashada ay tageen waa casho dhaqameed ay leeyihiin nimanka reer Israa'iila Yuhuudda. Kow, Marka xiga, astaanta meesha ku qoran iyo magaca ku qorani waa koodii oo waa heshiiskoodii iyo nidaamkoodii iyo fayraskii ay cid la raadinayeen ee Abraham ahaa, waa ka kor kuugu qoran. Waa marka saddexaade, Cabdiraxmaan Ciro meeshan uu mikrofoonka haystaa, meesha uu ku wareysanayo ninkan wariyaha Cabdiraxmaan Cirona waa broadcast gaara. Yaa ka soo qayb galay? Dadkan idiin muuqdaa ka soo qayb galay. Hoolkii lagu qabanayey shirkii World Economicgana ma aha. World Economic meesha lagu qabanayay taga, backgroundkiisa fiiriya. Hoolku hoolkii ma aha, astaantu astaantii ma aha. Waa hool caadi ahoo hoteelka malaha uu ka tegan yahay, Davos ka degan yahay. Hoolkiisuu ku qabsaday, kaamaradiisana waa u yeedhay, nin broadcastiga u daadihiyena oo su-aalaha weydiiyena waa u yeedhay. Ninka odayga waxaa muuqata shirweynaha ummaddu ka hadlayso ee Trump shalay inaga aflagaadaynayay, Soomaalida ka aflagaadaynayey, ee madaxweynayaasha dunidu ka hadlaysay, ee Yurub iyo ay isku weerarayeen, uu ku weerarayay Trump, inuusan masrax masraxa ahayn. Waa marag madoon. Madashu madasha ma aha. Waxa keliya ay rabaan ee nimankaasi meesha u joogaan waxaa weeye Imaaraad iyo Israa'iil oo gelbinaysaa inay halkaa geeyaan, cidday usoo jalbin karaan usoo jalbiyaan. Waxaan ku idhi shirdoceedyana halkaas ay kula yeeshaan madaxda caalamka wixii ka aqbala. Marna dee qolo iska cuntaynaysa waa tii laga dul riday, barnaamij horeynu kaga soo hadal. Qolo iska cuntaynaysa waa tii inaca Cabdiraxmaan Cirada dul keenay ee uu cuntada la cunayay, nimankan cuntadooda la cuni jirin, weelkana gacanta lala gelin jirin. Xog darro badan baa ka muuqata ninka odayga. Isku soo duuduubo, nimanka odayaasha ahi waxa ay madasha u joogaan ee meeshaasi u joogaani wax koboc weyn iyo ifafaalo lahoo laga saso ma aha. Eedeeda iyo waxaan ku idhi canaanteedana waxaa iskale dowladda federaalka ah ee madasha noocan ah ee gooni ugoosatadii aaday Saalax oo gooni ugoosatada ka mid a caasimaddii qaranka laga soo diray. Eedda waxaa iskale ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee mikrofoonka haysta ee Hargeysa arrimaha dibadda u ah. Wuxuu isla helay madal iyo mikrofoon iyo muuqaal baahiye. Intaa markuu isla helay, deegaankiisii dhibta ka jirta iyo waxaan ku idhi gobolkiisii Awdal dhibta haysata oo maanta dhiig ku daadanayo, dagaal ka socday, kama hadal. Hargeysana kagama hadli karo, xaggana kagama hadli karo. Waa ninka noocaasa isagu waa iska marfuucul qalam, waxba laga soo qaadi maayo. Hadduuse intaa isla helay aan sheegay, malaha waxaa u fiicnaan lahayd isagoo degelkiisii iyo dadkiisii iyo dudadiisii iyo qabiilkiisii iyo qoyskiisii u doodo u hadla. Waan isleeyahay inuu garawshiyo ku heli lahaa, laakiin hadduu Hargeysa u hadlayo iyo SNM u hadlayo garawshiyo heli maayo, laakiin Awdal garawshiyuu heli lahaa, dunidana garawshiyo kaga heli lahaa, Soomaalina garawshiyo kaga heli lahaa. Nimanka noocaas ahee madasha iyo masraxa iyo mikrofoonka iyo muuqaalbaahiyaha isla helay ee gooni ugoosatada ah, eedeeda Xasan iyo Xamsa iska leh. Madashan hadday iyagu joogi lahaayeen, ummadda iyagaa matale joogi lahaayeen, gooni ugoosatada gabalkeedaa dhici lahaayoo daaha dab oo dhuuman lahaayeenba. Laakiin meel cidla ah bay heleen oo qolada Xamar ka timina iyagu yihiin, qolada Hargeysa ka timina iyagu yihiin. Jaaniskaa iyo fursaddaa dowladda federaalkaa bixisay, iyadaa u sallaxday. Ka ma'na kuma fasiri karne eh, waa ogaan iyo ulakac baynu leenahay. Sababtoo ah ninkii reerka u weynaa ee aynu ku ogeyn inuu dhiidhiyayo oo dalka dhicinayo oo dadaalayo, ma garan waayin meesha madaxdii dalka ummaddu isku tagtay ee madaxdii dunidu tagtay, difaaca dalkaaga ka xooji. Xasan ma garan waayin. Wuxuu joogaa maanta Addis Ababa uu ku sugan yahay. Wararaan helaya oo looga qaateen ii tabinayaan waxay ii sheegayaan ra'iisul wasaaraha inuu la kulansan yahay, ra'iisul wasaaruhuna uu isu jiidayo iyaga iyo Imaaraadka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka, uu rabo xiisadii ka dhex curatay maalintii dhoweyd iyo waxaan ku yidhi statementigii laga soo saaray la yidhi waddanka ka baxa, inuu arrintii ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay uu qaboojinayo, Xasanna halkaa ku bustaynayo, hadhowna isagoo iska qoslaya soo noqonayo. Xasan dadaalkiisa iyo difaaciisa wakaa ka halkan idinka muuqdo isagoo ra'iisul wasaaraha la joogo. Haddaadanaynu barnaamijkan gudbinayn oo Jimco ah, madaxweynihii wuxuu joogaa Addis Ababa. Hawsha uu u joogana waa hawshaa ra'iisul wasaaruhu uu ugu yeedhay oo uu kala hadlayo. Kama muuqato difaac dhab ah oo uu dalka inuu difaaco diyaar u yahay. Jaaniskan ma bixiyeen, gooni goosad uma direen. Qolada Hargeysa markay ugu yar tahay xayiraad socod baa lagu soo rogi lahaa.
Markay ugu yar tahay waddanka shirkan lagu qabanayo baa notice loo gudbin lahaa, la odhan lahaa gooni ugoosatadayada faragelin ma samayn kartaan, masrax ma siin kartaan. Walow aan shirka masrax laga siinin, haddana dee casuumadda ay ku tageen iskama tegine, qoladii shirka hogaaminaysay unbay casuumad ka heleen. Waad arkayseen isagoo helicopter ag taagan dalkaasi leeyahay. Isku soo wada duuduubo, xaqiiqada waxba ka bedeli mayso shirkan Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay ku hayaan Davos ay ku hayaan. Xaqiiqada taagan iyo difaaca waxba ka dugi mayso. Xasan hadduu dadka khiyaameeyo iyo hadduu hagradana, Soomaalidu iyadaa soo jeeda, iyadaa dadkeeda iyo diinteedaba difaacanaysa, iyadaa dhiidhiyeysa, iyadaa isku tashanaysa. Marka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, markaagu ma cadda, ficilkaaga iyo qowlkaaguna isma laha, isma waafaqsana. Afcaasha aad qaadaysid iyo qowlka aad madalaha la taagan tahay isma laha. Ninku markuu difaacayo, dhiidhigu diyaar ka yahay, meel walba oo uu jaanis ku jiro difaac waa istaagi lahaa, waa ka muuqan lahaa, qadiyadiisana waa ka akhrisan lahaa. Ninka odayga ah ee uu diray ee shirkan ka hadlaya kama hadal, ma cambaaraynin arrinta Israa'iil ay samaysay, midnimada dalka kama hadal. Cimilada Soomaaliya way sii kululaanaysaa buu la tegey Saalax meesha, saasuu la tegey. Cimilada Soomaaliya way sii kululaanaysaa buu yuu geeyey meesha. Maanta Soomaaliya ma cimilay ka hadlaysay mise difaac dal bay ka hadlaysay? Arrintu markaa waxay ku tusaysaa in wax la inoo hadoodilayo, waxbaa la inoo hadoodilaya, laakiin waynu soo jeednaa. Fi amaanillah.